Wallaahi waa ku dhawaay warbaahinta gobolka Banaadir, aadaan ugu faraxsanahay galabta wixii dhacay qoraal rabbi aad waan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Galabta ciyaaryahankii banooniga loo saxiixaa tahay, saddexleyda dhaliy, maxay kaaga dhigan tahay?
Walaa wax badan iga dhigan tahay, dhiirigelinaya taa, ma fahante? Inaa intaa in ka badan aan samayn karo igaga dhigan tahay, wax badan aan qaban karaa aaminsan hadda dhiirigelin weyn ay tahay, alxamdulilah. Qaranka wallaahi horta qaranka waa wax walba qoraal rabbi waaye. Ninkii Ilaahay bariiskiis meesha geliyo aa baxaya, anima dhihi kari waa baxaa, taas macalinka ku xirarta, ma fahante? Insha Allah inaa baxay rajeynaa, laakiin rajadeeda weyn waa iyo inaa performance fiican aan galo, insha Allah.
Sanadkan Warshiikh halkay gaari kartaa? Sideedda hadda way soo gaartay.
Warshiikh waxay gaari kartaa in aaminsana inaan koobka qaadi karno.
Wallahi biya tala waa ku dhawaayay Banaadir TV. Waa guusha maanta soo bandhigno, waxay sheegayna anaga oo wareeg xigna oo gudub karno, macnaha guuleysan karno ay sheegay, insha Allah.
Galabta 5-1 ay ciyaarta ku dhamaatay.
Wallahi shaktiyaalka waxaa la dhihi karaa awoodda la dhihi karaa iyo juhdi dadaalka faraha badan aan soo sameynay iyo maamulkii iyo ciyaartoydii iyo macallimiintii oo soo xil qaantay aa dhihi karaa, insha Allah.
Alxamdulilah, maanta galabta guul oo taariikhiya sameynay, guul weynaan gaarnay. Ilaahay ka sokoona waxaa ku mahadlay ciyaartooyda.
Galabta Warshiikh 5-1 ayay inta kaga hoyeen, maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weyna iiga dhigan tahay, inkastoo jaanisyo badan liiga khasaariyey, haddana 5-1 aa ku badiyey, inkastoo aan u qalmin oo 9-1 camal inaan ku badiya u qalmin.
Kulamada kale maxaa rajeynaysaa maadaama sideed dhamaad kusoo gudubtay?
Wallaahi markii anaga tartanka aan kasoo qayb galayna waxay ahayd ciyaar kasta anaga final inoo ahayd. Ciyaaraha soo socdan ciyaar kasta anaga final inoo tahay.